Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda la hadalhayo. Ninkii odagaa CR7 deeqsi iska noqda haddii asi kubadda la siin waayo xidigaha Boortaqiiska. Wuxuu dhahay hadiidan hooda 3 gool 0 ee Portugal ku badiyeen kulankii Turki ay ka badiyeen ama Turkiya, iyadoo xitaa ninkii ahaa Bruno Fernandes la siiyey goosho cidlaa dhaliyaale. Marba hadaa Bruno iyo Bernardo iyo idinka shabaqa gaarteen gool isiin waasan, odaga wuxuu dhahay cimaamad si kale u tuuranaa. Hadda taariikhda waa ninka ugu caawinta badan koobka Euro, 8 gool uu caawiye. Horena wuxuu ahaa taariikhda ninka ugu goolasha badan koobka Euro, 14 goolo shabaqa gaarsiiyey. Ronaldo hal rikoor u dhiman kaliya taariikhda inuu noqdo ciyaaryahan kaliya u suura gasha lix tartan oo Euro ah, tartan kastaba shabaq inuu gaaro rikoorkaas. Marka xidigihiisa ka caawin waayeen sida muuqato, odaga waa ordaa, waa shaxaatamaa, wax lama siiyo saasay tahay. Laakiin muhiimadda waxay tahay Boortaqiiska haatan waxay usoo baxeen wareegga 16aad. Akhyaaree Portugal laba kulan ciyaareen, labada kulan way guuleysteen. Bernardo Silva kulankan gool ku daafuray, kubad dabcan deep line lasoo dhigay, ciyaartooyda Turkiska badbaadiyeen, laakiin odaga wuxuu ku qabtay Bernardo Silva darbo xoogan oo lugta bidix ah. Sidoo kaletana dabcan gool kale iska dhasheen Turkida. Goolkaas wuxuu ahaa gool la yaab leh. Ronaldo dhex ka dhiib rabay in la siiyo, dhinaca uu ordamay, dhinaca kale uu ka dhigay João Cancelo. CR7 waa sii qiil war banooniga meesha aadama fiiris camal dhinaca u socda. Cancelo wuxuu dhahay anna inaa orod leedahay dhinacaasaan kuu dhigi rabay. Intay laba kalmad isdhahayeen waaba kanaabo mid Turkiya wuxuu maagay difaaca goolaha u furgoolayihiina waa soo baxay kubadda sida ku dhalatay, goolayihiina waa gaari waay, difaaca kale waa gaari waa shaaftu ka xitaa. Wuxuu ahaa marka gool surprise ku imaaday, laba nin oo isku qaylinayaan meesha waxaa kasoo dhashaba gool lama filaan. Sidoo kale goolayaha Bortuqiiska Diogo Costa asiga xitaa kaalintiisu qaatay, fursado kala duwan oo Turkiga ka celiyay. Ugu dambeyntiina Bruno ciyaarta soo gabagabay 3-0 ka dhigay. Kubaddaas maxaa siiyey? CR7 siiyey. Intuu goolaha ula tago dabcan wuu dhali kara xitaa Ronaldo, laakiin wuxuu siiyey Bruno, wuxuu dhaliniho aniga waa isiin waaseene saana idin siina camal. Ciyaartan laacibka garoonka waxaa loo doortay Bernardo Silva. What a performance uu sameeyey! Afar kubad oo halis badan uu abuuray, shabaqana ugu gaaray, raacashadiisii meel kastuu garoonka taagnaa Bernardii saxda ahay ayaa la arkay. Kulankana Portugal 3-0 ku badiyeen, lix dhibcood waxay usoo baxeen wareega dabcan 16aad ay joogaan. Haddaba xogaha kulankan ugu muhiimsan waxay noqonaysaa Bortuqiiska waxaa leeyahay markii sagaalaad ee group stage kasoo baxayaan koobka Euro, knock out ay soo gaarayaan, record gaar ay haystaan, weligood groupka ma aysan ku harin. Dhinaca kale Ronaldo waxaa leeyahay wuxuu haystaa world record taariikhda, waa kan ugu goolasha badan dhanka qaramada, 130 gool oo shabaqa gaarsiiyey, laakiin weligiis shabaqa Turki ma uusan gaarin ama Turkiya asigoo afar kulan la ciyaar. Waa inaan Turkiya dhahnaa, sababta Erdogan wuxuu ku dhawaaqay madaxweynaha hadda kadib, wuxuu dhahay dalkan Turkiya lagu yara, Turki lama dhihi karo. Dhinaca kale Bortuqiiskan waxaan ka warqabnaa, saaxiibayaal, inay guuleysteen 12 kulan ee ugu dambeysay Bernardo Silva uu shabaqa gaaro. Hadduu Silva shabaqa gaaro, Portugal waa guuleystaan. Pepe rekoorku sii wataa, 41 sano iyo 117 maalmood uu jiraa, waa ciyaaryahanka taariikhda ugu da-da weyn ee Euro gudaha garoonka galo. Dhinaca kaletana Samet Akaydin wuxuu noqday ciyaaryahanka 26aad ee taariikhda Euro gool kama iska dhasha tartankan. Wuxuu hadda sii maraa goolkii lixaad oo own goal ee Euroda. Marka Euro ka own goal badan maba jirto sida muuqato. Dhinaca kale Bortuqiiska waxaa leeyahay afarta kulan ee ugu dambeysay ee Turki la ciyaareen, afarta kulan bay ku guuleysteen, shabaqoodan lama gaarin. Waa ciyaaraha Euro oo keliya laga hadlayaa. Sidoo kalena waxaa leeyahay Bortuqiiska, saaxiibada qiimaha badan, waxay sameeyeen markii saddexaad taariikhda labada kulan ee ugu horeysa group stageka inay guuleystaan ciyaaraha Euro. Euro 2000 labada kulan ee ugu horeysay guuleysteen furitaanka ahay. Euro 2008 saasoo kale sameeyeen, labada kulan ee ugu horeysay ayay guuleysteen. Ugu dambeyntiina Bortuqiiska waxaa leeyahay, saaxiibayaal, 17da kulan ee ugu dambeysay ciyaareen, 15 kulan oo kamid ah guuleysteen, hal kulan waa laga badjay, maalin dhawada Croatia 2-1 kaga badiyay. Marka Roberto Martinez xidigiisa reebka waxay kusoo baxeen perfect, dhammaan kulamada badiyeen, haddana Euro labada kulan ciyaareen way guuleysteen. Wiilkii ahayna laguma soo bilaabay ciyaartan, inkastoo badda lagu soo galashay, haddana xoogaa waa dhaqaaqa, si fiican uu ciyaaray. Arda Guler tababaraha ku xumeeyay daqiiqadii 70aad looba keenay. Marka siga iyo Yildiz in lagu soo bilaabay kaalintooda qaadan, laakiin wuxuu isla odayaalkeen Turkiyana dhagaha loo laabay, 3-0 looga badiyay. Dhinaca kale, saaxiib, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kale qaybka ah meesha la kasii qabo waa Chelsea aan haystaan. Chelsea ilma aroris intee la kala geynaa haddii Estevao Willian ama Messina ku kala baxeen? Markaana Boca Juniors wada xaajood toos kula jiraan si ay kaga soo qaataan ee wiilka center back difaaca ka ciyaara Argentineska ah ee lagu magacaabo, saaxiibayaal, Anselmino. Waxaa laleeyahay weliba lacag badan hadda Anselmino ma joogo Chelsea, 12 milyan ilaa inta u dhexeysa waxay ku qaadanaysaa 15 milyan oo pound. Waa 19 jir daafaca dhexe ka ciyaaro. Markay Chelsea kasoo qaataan ee Boca Juniors Anselmino, waxay sameynayaan ciyaarta qiimaha badan. Kooxda Chelsea la mataana Strasbourg oo Todd Boehly uu leeyahay ayaa amaah lagu siinaa si uu hal season halkaas u joogo. Kadibna waxay noqon doontaa xagaaga dambe June 2025 kooxda Blues imaana Anselmino. Marka Chelsea wiilashii waa aruursheen. Hore waxay soo qaadeen Andre Santos, Deivid Washington, Angelo Gabriel, Kii muxuu ahaa Casadei ma la dhahay Talyaani, wax walba waa soo aruuriyeen, waa u kala kici lahayd. Ilaa hadda wiil holac noqda lama hayo. Xitaa waxaa u gadan ee Kennedy, wiilka lagu magacaabo Kendry Paez oo Ecuadorian ka ah, 2025 oo asagana imaana Independiente del Valle ka imaana, waa 17 jir. Waxaan Chelsea soo aruursheen, waxaan isleeyahay halkoo iyo laba waa qarxi doonaa, macquul maaha. Estêvão Willian oo kale iyo Anselmino iyo waxaan isleeyahay iyo Kendry Paez iyo waxba waa laga heli doonaa uun shaxaadkaas waa sugan doonaa wixii kasoo dhex bixi doono. Dhinaca kale, Nico Williams aa mustaqbalkiisa ciyaareed ka hadlay. Wiilkan koox kasta baadigoob ugu jirta. Wuxuu dhahay dhowaan leeba Athletic Bilbao qandaraas saxiix, heshiiskan waa iga dambeeya. Wuxuu dhahay few weeks ago, toddobaadii ka hore qandaraas saxiix uu dhahay, waana ku farxsan uu dhahay kooxdeyda, sidoo kalena jawigan waa degan yahay uu dhahay. Marka waxay ugu towdha wax la yaaba su-aalaha la weydiinaya ku aadan mustaqbalkayga. Warnimo iga qalleeya aniga Bilbaolan jooga camal Isbaanishkan u shaqaysta. Warkaasuu ka wadaa wiilkan culayska dhanba waa iska dejiyay sida hadda u hadlay, si simply u hadlay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ninkii Nacho ahayna kooxda Alqaadisiya tijaabada caafimaad u maray, sida Romano xaqiijinaya, 2 sano contract uu ka qaadana. Al Nasri, Al Ittixaadi kulli waa laga dulbootiyey. Marka Nacho Sacuudi Carabi aada, Alqaadisiya ku biiraa, Real Madridna uu ka tagaa. Legendigan weligiis Madrid joogi jiray. Romano marka heshiiskan wuxuu leeyahay waa kala baxnaa, wax walba gabagabay ku dhow yihiin. Alqaadisiyan legendiga Madrid ee gacanta ku dhigan uu leeyahay ee ninka lagu magacaabo Nacho. Dhinaca kaletana wuxuu Fabrizio Romano ka hadlay heshiiskii uu dhamaado dhahay ninka lagu magacaabo Douglas Luiz waa lagu kala baxay oo Juventus player noqday. Aston Villa waxaa lagu soo wareejiyay Enzo Brencio Argentines ah iyo Samuel Iling iyo lacag gaarayso 25 milyan oo euro. Heshiiskan wax walba waa dhamaystirmay Romano ayuu leeyahay. Dabcan waa la dhihi karaa mid official ah oo lagu kala baxay sida uu soo daawacayo. Sidoo kale sheekooyinka ugu dambeeya arrimaha transferka, saaxiib yaal, warar kale aan soo qaadan karno waxaa qeyb ka ah dhanka markii aan eegno dabcan ciyaaryahanka lagu magacaabo, waxaan eegeynaa dhanka Barcelona adina Dani Olmo. Wiilkan La Masia wuxuu ka tegay 2015, hadda waa 26 jir, xulka Spain qeyb ka ah, Leipzig u ciyaar, RB Leipzig. Barcelona qalqaalo xoogan ugu jirta ciyaaryahankan siday ku heleed. Agaasima Deco waa isku xilqaamaya, 60 milyan oo euro ayaa lagu heli karaa Dani Olmo. Wuxuu leeyahay hadda mustaqbalkii kama hadlaya, 14-ka July markii la gaaro oo koob Euro uu soo idlaado kadib aan hadli doonaa uu ka dhawaajiyey. Xilli starkan xitaa Man City, Liverpool il gaara ku hayan, laakiin waxaa leeyahay Barcelona productigooda hore inay gacanta ku dhigaana ee markasta ka go-an. Dhinaca kaletana Juventus waxaa leeyahay dabcan kooxda Nice ayay toos u dhexaa doona sida kaga soo qaadan lahaa Khéphren Thuram. Nice waxay ku doonaysaa 40 milyan oo euro. Juve waxay rajeynaysaa ciyaaryahankan qiimaha ka hoos inay ku heli karaan maadaama qandaraaskiisa uu ku egyahay June 2025. Saa darteed shabakada caanka ee Sport Media Site waxay leedahay wadaxaajoodka wuu socon doonaa. Thuramna xagaagii dhawaa dabcan waxaa isku dayan qaadashadiis Liverpool iyo kooxa kala duwan, ma aysan u suuragelin, laakiin hadda waxaa leeyahay dabcan Nice waxaa kasoo watay Juventus, waana 23 jir tayo wanaagsan. Serie A-dan walaalkiis ka weynaaba joog Marco Thuram sida aan ka warqabno. Sidoo kale saaxiibayaal, wiilkii ahay Ethan Mbappe oo la dhashay Kylian Mbappe, kaasoo isaga tagay Paris Saint-Germain qandaraaskiisii dhacay, 17 jirkan hadda waxaa leeyahay wuxuu ku dhow yahay kooxda French Ligue 1 ciyaarta ee Lille inuu ku biiro. Inkastoo Real Madrid ay rabaan, haddana waxaa leeyahay Ethan Mbappe wuxuu u diidaa Real Madrid inuu ku biiro. Kooxda kuwaad kuma biiraya, Madrid B iyo Castilla iyo Balaya la geenaya. Marka wuxuu heli karaaba meel uu ku baashaali karo, horumar ku sameyn karo. Lille wiilkan qaadanayso, asigii Mbappena 8 sano waxaa weyn karan Mbappe. Marka Ethan Mbappe waxaa le French Ligue 1 ka madaxa baxayo, waxaa ka faa'iideysan doonta kooxda Lille sida Foot Mercato ee daabacayso. 5 sano contract ay siinaysaa. Markuu nin weyn noqdo le asiga u taala meesha ay doon, laakiin hadda wuxuu u arkaa inay tahay Lille fursadda ugu fiican uu ku horumarin karo horumarkiisa ciyaareed. Dhinaca kaleeta difaaca u ciyaara kooxda Feyenoord ee lagu magacaabo Lutsharel Geertruida, macalinkiisa hore ee lagu magacaabo dabcan Arne Slot oo Liverpool maamulo ayaa baadigoob ugu jira. Liverpool waxay isku dayeen qaadashada Leny Yoro, way u suurageli waasay. Hadda laakiin waxaa Liverpool Geertruida meel cidla kama qaadanaya. Paris oo ayagan Leny Yoro heli waayeen ayaa kooxda Feyenoord la xiriiray. Geertruida waa 23 jir, difaac tayo wanaagsan, iyadoo kooxda Feyenoord qiimo ahaan ay ku dooneyso 40 milyan lacagta euro ah. Saa darteed waxaa leeyahay marka Paris Saint-Germain Liverpool difaacan isku haystaan, walow macalinkiisa Arne Slot oo Liverpool jooga, haddana Feyenoord always waxay doorbidaysaa kooxdii bixin karto lacagaha ay duldhigeen oo gaaraya ilaa 40 milyan oo euro. Sidoo kale waxyaabaha ugu dambeeya transferkan soo qaadan karna waxaa qeybka Manchester United dalab labaad ay ka gudbinaysaa ninka lagu magacaabo Jarrad Branthwaite, waxayna siiyeen Everton digniin ku aadan inaysan marnaba suganin lacag gaarayso 70 milyan oo pound. Lacagtaas ka hoose United diyaar u ah.
Almost waxaa ugu badnaa maximum 55 milyan ilaa 5 milyan oo toos u bixin, gadaal ka bixin doona, dhiibi doona 60 milyan oo pounds usoo qaataan Jarrad Branthwaite. Ciyaarahankan heshiiska shaqsiga la gaaraan, problemka ma taagno. United 5 sano u ballan qaadan diyaar uu yahay, laakiin Everton ku dhagan. Waa in Everton la xaliyaa, markaas ayuu soo bixi doonaa ninkan tayada wanaagsan ee lagu magacaabo aan ka sheekeynayno, Jarrad Branthwaite, oo difaac British ah. Man United difaac dhex u baahantay, sababtoo Raphael Varane way fasaxeen, xitaa Lisandro ninkii awala fasaxa asigana, Victor Lindelof, Martinez iyo Harry Maguire iyo sidoo kale Jonny Evans kaliya kooxda kuma filno. Waa sababtay marka Branthwaite ugu far adeegayaan. Saaxiibayaal, intaas idinka dabagenina qodobadii aan soo qaaday. Midkii si gaara kuusoo jiid commentiga ay ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.